Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaan kugu sheegi doonaa shan qodob oo kaa caawinaya in aad duubto vlog aad iyo aad u qurux badan oo aan lagu caajisaynin daawashadiisa, haddii aad isticmaalayso camera iyo haddii aad isticmaalayso mobilkaaga. Markaa soo dhawaada. Qodobka koowaad waxa weeye in aad soo gaabiso hordhaca ama introga markaad muuqaalka furayso. Dadku ma jecela sharaxa dheer ee aanay waxba ka faa'iideyn. Muuqaalkaaga haddii aad hordhiciisii dheerayso oo aanaad hore u gudagelin, waxay keenaysaa in dadka ay ka noqdaan oo aanay sii daawan. Marka waa muhiim inaad soo gaabiso hordhacaaga oo aad ka dhigto 15-ka second ugu horreeya ama 20-ka second ugu horreeya. Marka hordhacaaga soo gaabi. Qodobka labaad waxa weeye in vlogaaga aad ku soo darto B-roll. B-roll waxa weeye waa clip aad isku weydiisay oo muuqaalkaaga qurxinaya, sida muuqaalkan oo kale. Muuqaalkaas oo kale ayaa la dhahaa B-roll. Markaa muuqaalkaas waa inaad kusoo dhex dartaa vlogaagii si ay u qurxiyaan oo aan lagu caajisin daawashadiisa. Qodobka saddexaad waxa weeye in muuqaalkaaga iftiinkiisa aad ka taxadirto oo aad ku duubto meel iftiin fiican leh. Tusaale ahaan, waxaad isticmaali kartaa iftiinka dabiiciga ah, qorraxda. Markaa waxaa muhiim ah in iftiinkii uu kaa horreeyo oo wejigaaga uu qabanayo. Haddii kale uu iftiinkii kaa dambeeyo, waxaad noqonaysaa muuqaalkaaga ayaa madoobaanaya, sida labadan muuqaal imka aad u jeedaan oo kale. Mid waxaa ka dambeeya iftiinkii oo madow ayuu noqday, midka kalena iftiinkii uu ka horreeya oo wejiga ayuu ka qabanayaa. Markaa muuqaalkiina wuxuu noqonayaa muuqaal qurux badan oo iftiin fiican leh. Markaa waa muhiim, iftiinku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha keena in muuqaalkii si wacan loo daawado. Qodobka afraad waxa weeye inaad isticmaasho kaamirada dambe ee mobilkaaga. Waa inaad kaamiradaas isticmaashaa ood muuqaalkii qaabkaas u duubtaa. Dadka badankood waxay sameeyaan markay vlog duubayaan, waxay doonayaan inay is arkaan, deedna muuqaalkii waxay u duubayaan qaabkaas. Qaabkaas waad u duubi kartaa, waa caadi, laakiin labada kamaradood, kamaradan hore iyo kamarada dambe, waxaa tayo fiican leh kamarada dambe. Marka si tayadii muuqaalkaaga aad kor ugu qaaddo ama vlogaaga, waa inaad isticmaashaa kaamirada dambe. Qodobka ugu dambeeya ee waxaasoo dhan ka muhiimsan waxa weeye in aad ilaaliso codka muuqaalkaaga. Waxaa la dhahaa codku ka muhiimsan yahay muuqaalka, oo dadku ay daawan karaan muuqaal tayadiisu ay xun tahay, laakiin ma daawan karaan baa la dhahaa muuqaal tayadu codkiisu ay hooseyso ama ay xun tahay. Muuqaalkaaga codkiisu waa inaanu buuq badan soo gelin ama dad badan oo meelahan ka hadlaya. Waxaad isticmaali kartaa, si aad middaa uga taxadirto, microphone ayaad isticmaali kartaa si muuqaalkaaga codkiisa aad u hagaajiso. Haddii aad microphone haysanin, waxaad isticmaali kartaa taleefankaaga. Taleefankaaga ayaad codkii ku duubaysaa, kadib hadhow markaad editka samaynayso ayaad codkii iyo muuqaalkii isku xidhaysaa. Marka sidaas ayaad ku helaysaa cod nadiif ah oo qurux badan oo aan qaylo lahayn. Sidoo kale waxaad isticmaali kartaa AirPods. Haddaad haysato AirPods ama earphone, waad ku duubi kartaa codkaagii oo wuxuu noqonayaa codkii mid nadiif ah. Markastoo uu shayga aad codka ku duubaysaa uu afka u dhow yahayna, oo markastoo uu sii fiican yahay. Markastoo uu ka fog yahayna, sida mobilka aad wax ku duubayso kale, wuxuu noqonayaa codkaagii mid aan si wacan loo maqlayn oo qaylo badan ay ku jirto. Imika waxaa tusayaa laba muuqaal oo midna codkiisu uu xun yahay, midna codkiisu uu wanaagsan yahay. Muuqaalkan imika aad daawanaysaan waxaad aragtaa codkiisu inuu xun yahay oo qaylo badan ay baxayso, waxyaabo badan aad maqlaysaan, waayo maan isticmaalin microphone. Sidoo kale waxaad aragtaan in codkii uu hooseeyo oo aydan si wacan u maqlayn. Sidoo kale muuqaalkan kale waxaad aragtaan in codkiisu uu fiican yahay oo uu yahay cod nadiif ah, waayo waxaan isticmaalay microphone. Marka waad aragtaan baan u maleynayaa farqiga u dhexeeya markaad isticmaalayso microphone ama shay codka kuu duuba iyo markaad isticmaalin. Marka waa kaas, shantaas qodob ayaan jeclaysan inaan idiin soo gudbiyo. Walow ay yihiin qodobo yaryar, laakiin wax weyn ayay ka bedelayaan vloggaagii, waxay ka dhigayaan mid caalami ah. Marka haddii aad ka heshay muuqaalka, like dheh. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay channelkana, subscribe dheh. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay nasiib wacan.